Lama lama wadaa iyo dadka waa lugooyisa. Lama lama bararan aad wadaa dadka waa lugooy. Lama lama wadaa waa lugoysa. Lama lama wadaa dadka waa lugoysa. Nabar iyo naxdina dadka waa lugoysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Yaa marxab dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya. Waa mar kaleeto Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Fidoon. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan idinkugu bilaabayaa wax la yidhaahdo yay kalqada, yay kalqada, yay kalqada yaxaas oo maniyo halis yamaahura, yay kalqada yaxaas ooman iyo halis yamaahura, mayaxyaxe sallida yabaradoon, mayaxyaxe, mayaxyaxe sallida yabaradoon, wadayamaayuga yalowba ciyaaryahanka yaa turubka baas yee ka wada siiyey ciyaaryahanka baas yaa turubka yee ka wada siiyey. War dhammaantiin baad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba inoo sheergareeya si aynoo kala gaarto bal wararka aynu isla hayno. Waxaan leeyahay mar kaleeto iyo nabad iyo nolol. Dhammaantiinba salaam wanaag, muxuu ahaa, galab wanaagsan. Walaal, waxaan doonayaa inaan toos oo abbaaro barnaamijkeena maadaama laga yaabo inuu aada u dheeraado. Aniga oo aada idin jecel haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad uga dhaqan tihiinba, daljoog iyo dibad joog intaba. Waxaan arkay dad u bixiyey qorax joog iyo qurba joog. Ereygaasi waa qalad wey, saan ugu aragtidayda aan qabo. Qoraxda meel walba waa joogtaa, say u badan tahay maanta waa annaga qoraxda dee wataa dhinac walba inaga xigtaa. Daljoog iyo dibad joog waxaad moodaa magacyada waa la kala bixin ogyahay. Salaam Allah calaykum dhammaantiin ba in baan reer walaalayaal aad baan idin, laakiin noo sheergareeya si ay noo wada kala gaarto. Waxaan doonayaa galabta in aan soo qaato dhowr barnaamij oo aan isleeyahay dee dhaqan ahaan waad igu taqaaniino beentan ka daba tagaa faraceeda Allaha jaray beenaanba faa'iida darrada ku nacay. Waxaan isleeyahay dhowrka barnaamij aad dusha kusoo aragteen, horta codsigii aan dusheeda kaga soo codsanay waa inaad samaysaan. Talabaad waxaan isleeyahay dusha firi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa beejkaygu marmar baan kasoo galaa, waxaana weeye Islaw Daahir Socdaal. Islaw Daahir waa S for sugar, waa I for waa I for Isaac, S for sugar ama Safira, L for Lima, A for Axmed. Taasaa idinka idinkugu sahlan. W for whiskey. Islaw Daahir Delta Alpha Hotel India Romeo weeyaan, waa Delta Alpha Hotel India Romeo Daahir. Socdaal waa shaqaleerkaas, waa af Soomaali, waa S for Sierra, O for Oscar, D for Delta, A for Alpha, Alpha kare, Alpha kaleto, Lima. Socdaal siyaa dhexda uga jirtaa, Charlie ayaa dhexda uga jirta. Socdaal waa af Soomaali, waa shaqaleer. Talabaad waxaan walaalayaal idiin sheegayaa oo kaleeto oo intaa waxaa ii dheeri ah oo informationka aniga xaggayga aan idinka siinayaa. Wax kalaan doonaya inaan idiin sheego, taasaan iminka xasuusanaya. Ta kaleete aan ilaaweyna waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa galabta inaanu abbaaro xaqiiqda, in aan beenaalayaasha ka daba tagno, sidaad ugu taqaanaan baracdeeye beenta soo qabtee, beenta burburiye, beenta.
Nabar iyo naxdari ay dhaqanka iyo hiddaha u leeyihiin, dhaqan bi'isku weyaan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka bilaabo. Horta waxaad arkayseen baryahan wiilal yarood u qabto dowladda caayayo Soomaaliyeedo aada moodo atoor guun ah, atoor guun ah, atoor guun ah. Waxaa la yidhaha sagaarka ninka ah, gacmaha iyo faraggaa gaaban laho, dowladda laga kari la'yahay, Soomaali laga kari la'yahay, Soomaaliya istaaggeeda oo camba oo midba mid wax ku malaynayo oo maaragtay ama aniga caayaya ama dowladda Soomaaliyeed caayaya, ummadda Soomaaliyeed wax ugeeni been aana hidda u ahayn waxyaabaha maaragtay ay ka hadlayaan. Anigu intaasan kusoo koobaya, qofna anigu sheegi maayo, mana rabo inaan waxaas tixraaco. Haa iyo mayana Ilaahay nagama wada yeersiiyo. Waxaan sheegayaa dadka haa iyo maya wada yidhahda oo aanaysan ahayn, aan xaq u lahayn inaan haa iyo maya. Qof horta qof waxa ugu liita looguna ogaan og yahay shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa, sida ugu dhaqsiyaha badan mujtamaca ku ogaan karaan waxa weeye xikmad xumi. Haa iyo maya qofka ka wada yeerto isla markaasi waa waxa ugu degdegta badan ee la ogaan karo, waxa qofka lagu ogaan karo wey haa iyo maya. Maangaabka, fikirgaabka, aan idhaahdo dadnimada waxaa lagu garan karaa oo keliya oo ugu dhaqsiyaa badani waa haa iyo maya. Haddii afkiisa wada yidhahdo ka kac iyo koorada gowy. Taas halkaasaan kusoo xirayaa, siibana raacayo ilaa iyo amar dambe, ilaa iyo ay dhacdo inaan halkii aan kala soo bixi jiray warmahayga iyo qoryahayga rifle-ka ah aan kala soo baxo, BM kaygii aad taqiineen ilaa aan rakibo. Waa markii laga maarmi waayo, laakiin waan ka maarmaa imika. Waxaan samaynayaa kuukuun, kumisaar, halalebi, xabagay, magacaa, bilo bilo bilajana, alaabtii kuukuunan dheelaya ya ninaan guulaysan jirin wuxuu guul kasoo doonaanahay waa khalad wey. Wax la ma haysaayo, ma isku kaa hadlayaa gabadhii laga sheegay iyadahay. Wax kale ugu maahmaahayna, gabadh baan ugu maahmaahayna. Waxaanu leenahay markaa, Ilaahow barwaaqana deji, Ilaahow barwaaqana deji, iyadaa la wada dhergi doonaa, abaaruhuna iyaysan dadka isku dirin baynu leenahay. Waxaan kala toon kelmadeeda kusoo xaraya: wargobay, wargobay ha gumoobi, wargobay ha gumoobi. Intaa marka aan taa uga tallaabo, waxaan rabaa in aan wax yar bal isla taabano. Horta ninkii Qalbi Dhagaxa wararku waxay soo tarayaan in la soo daayay. Anigu waxaan necabahay adduunka war igu soo noqda. Waxaa la sheegaya oo ilaa iyo rag xildhibaanahay ii sheegeen in la soo daynay, in lasoo daayay Qalbi Dhagax shalay. Taa anigu ma ogi oo ma huba, laakiin waxaan ogahay oo aan idiin caddaynaya ummadda Soomaaliyeed heshiisyadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed Cali ay magaalada Muqdisho hadalkii ay wada dhigteen waxaa kamid ahaa soo deynta Qalbi Dhagax. Taasaan ogahay oon idiin sheegi karaa, oo ay ka mid ahayd in Soomaaliya iyo Etoobiya ay afar dekadood u wada raadsadaan heshiis, ee u wada raadsadaan maalgelin, oo macnaheedu yahay Itoobiyana in ay hesho meel wax uga soo degaan oo dekad ah, Soomaaliyana ay hesho dekad weyn oo maal gashan oo maal loo maalgeliyo, adduunyada u maalgeliso. Adduunyada meesha ay maalgeliso ee Soomaaliya ay maalgelisana in Etoobiya ay uga faa'iideen wax uga soo degaan oo keliya canshuurta iyo feerka xaqa ah ee dekada hadday wax uga soo degaan ay iska bixin lahaydna iska bixiso. Intaasoo isla raadsan oo heshiisku ahaa inay isla raadsadaan dantooda, labada danood oo isku xiran ay ahaayeen. Etoobiya ilaahu Jarmal lahaadaa, ilaahu Faransiis lahaadaa, meel wax uga soo degaan maadaama aysan dekan lahayd inay helaan oo danta ugu jirta ay taas ay helaan oo wax ka raadiyaan ciddii meeshaas maalgelin lahayd, meel uun wax uga soo degaan ciddii maalgelin lahayd, fikir, maskax, talo, tallaabo, dhinac walba. Soomaaliyana ay dowladda kaleeto oo Etoobiya naftirkeeda la kaashato inay la baadi goobto meel, maadaama wax badan ay naxirayaan annaga, lacag nagula leeyahay ay naxirayso, abni xumado ay naxirayso, burburkii qabyaaladeedana helay ee 27-ka sano ay naxirayso oo aan adduunyada ka haray oo la yidhahdaa failure state, adduunkii waddankii lumay, waddankii baaba'ay baynu adduunka ka ahayn. Si ay markaa, maadaama aan taasna wada ognahay, in aynu kaashano state aan failure garoobin oo jira in aynu la kaashano. Haddayba naga ogolaadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax nala raadiyaan, dantooda ku jirtaa oo dantooda waxay ugu jirtaa in ay helaan ciddii doontaa, jinnina ha lahaadee, jinnina ha lahaadee, Meel dad leeyahay oo dadka iska leeyahay ay ka qaataan wixii ay bixin, waxa waajibka waa iska bixiyaan oo ay la soo degaan buu ka mid ahaa. Sidoo kaleeto, maadaama niman aada u ilbaxa, niman garaad sarreeya, wadaniyiin ah, doonaya inay taariikh ka tagaan oo la yidhaahdo hoggaanka nabad iyo nolol ay maanta ummaddan hogaamaan oon la khiyaamay karin, oo aan ahayn dalgad, badgad, diingad, dumargad aan ahayn, dadkii lagu yaqiin aan ahayn, dadkii ilaalinaya dalkan ay yihiin, fikir fogna leh, bay uga faa'iidaysan in Qalbi Dhagaxna la soo daayo. Waa ogolaaday nabad iyo nolol. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iskale. Gooray ahaataba in arrinkaa lasoo daayinaya shako kuma jiro. Heshiiska in la soo daayay shalayna waa la leeyahay, laakiin anigu markaan Daahir socdaal ahay, adduunka waxaan ugu necabahay hadal aan iro ugu soo noqda. Waxaa lagu yaqaanaa dadka aan damiirka iyo dadnimada iyo shaksiyadda iyo aan lahayn oo hadalka ka daba yimaada oo uu yiri dhuuso uu dhuusay ay ula mid tahay, aysan waxba hadal ka baxay iyo dhuusihiisu anigu kala duwanin, aniga waa kala duwan. Way soo bixi doontaa, su-aal baana ka taagnaan doonta meeshaas. Dadkii shalay calaacalayay ee lahaa Qalbi Dhagax baa la dhiibay, ninka qofka Jaamac Geesi, su-aal baan kuu qabaa hadhow. Guul oo la fatiri, su-aal baan markaa kuu qabi doonaa, waana hadalkaygana ku xigi doontaa, dushana way ku qoran tahay. Su-aal baa iman doontaa. War Qalbi Dhagax waa hadli doonyaa, ciddii soo qabatayna waa sheegi doonyaa, ciddii soo qabatay waa sheegi doonyaa. Ee weliba aniga tolkay inay tahay lagu filayo oo ah magaalada Gaalkacyo, Baraxley, qofka ka soo qabtay, isla markaasna wasiirkoodii amniga ee meeshaasi uu yiri ha naloo soo celiyo, ha naloo soo celiyo. Taariikhda ka markhaati, anuu been ma rabo. Sideeda waxaan dadka uga adkaa waxay tahay runsheegnimada. Waxa aan uga adkahay nabar iyo naxdin baa intaasa. Waxaan uga adkahay baa waayo aragnimada ah. Waxa aan uga adkahay baa waxay tahay in aanan seeraynin, hadalkana cunin, wuxuuna seeyihin u sheegaa. Dadkii shalay lahaa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax qaybi u qaylinaya, shalayna iyagoo soo qabtay Qalbi Dhagax waa sheegi doonyaa, Muqdishona imanaya, war saxaafadeed buuna insha Allahu tacaala ka hadli doonayaa. Raxma Cali, aad walaal aad baan ku salaamaya dhammaantiinba. Hadhowtaan islaami doona markaan dhameeyo warkayga. Su-aal kalan qabaa marka waxaan doonayaa walaalkay Jaamac, ninka hadda lahaa OLF, waxaan rabaa sababta xarigii ONLF marka aad taageerayso. Waxaan garan lahay oo la yaab leh oo mucjizo igu ah aniga, ummadda islaamka iyo inta waxgaratana la yaab ku ah, aadamaha gaal iyo islaam waxaa yaab ku ah xarigii dilkii Sheekh Deeq, Sheekh Deeq, ninka la odhan jiray Sheekh Deeq oo NLF, OLF ka mid ahaa ee la dilay ee aada ogeydeen. Waxaa bisad baktiday ka soo qaaday Qalbi Dhagaxna oo la xirayoon la dilin oo maantaba la soo daayey, waxa weyneeyey baa su-aasha aan uga baahanahay. OLF baan uga baahanahay, munaafiqiinta ugama baahni, waayo iyagu marka horetay ugu talagalay. Laakiin ONLF su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay: Qalbi Dhagaxa waxa weyneeyey oo xiran oo xarig waa xarig maantana la soo daayay, Sheekh Deeq iyo raggii kale ee la socdayna laayay, qaarkoodna Etoobiya u dhiibay, macna u yeeli waayey baan doonayaa maanta. Miyaanay ahayn waa yeel ismood, waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liite, mara weyn intuu soo huwado weliye ii sheegte wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto? Miyaanay halkaa ka soo baxayn oysan ahayn doqon munaafiq leeyahay, doqon munaafiq leeyahay? Miyaanay ogaadeen noqonayn? Nimanka ogaadeen oo dhan maa waa nimanka OLF Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax nagala xiray, guul Qalbi Dhagax, guul OLF kuwa yidhaahdaahi ee u doodaya arrinkaana ka aamusay, ee weliba kuwa sidaa yeelaya ay soo dirayaan ee dowladda Soomaaliyeed ku dirayaan oo maantaba Qalbi Dhagax soo daysay, maantaan aarsan karaaye. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaanay ahayn war waayeelismood caqliga wiil yar kaga liita, mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegte wax matare ONLF barararam walle kuma walaalay, walle wax aan la walaalaysan oo doqon ah oo liita oo aan aqoonin cidda wax u geysatay miyaanan ahayn? Akhi Jaamac, Geesi so sax maaha walaal. Akhi buu yidhi, akhi walaal, ha af Carabiga waa akhi, waa walaal. Yes, nacam walaal, ha walaalkay baa tahay, inaad walaalkay tahay waan ogi. Walaal, ma doqon baanad ahayn? Sheekh Deeq dilkiisii meel ii saar oo Qalbi Dhagax u qaylisay. Ninkii Qalbi Dhagax soo qabtay, ninkii Sheekh Deeq dilay baa dowladdaada maanta soo daysay oo meel ay ku waxa ay ku baajin karto, maadaama aan wacyiga aan ku jirra aan ognahay. Baa walaal macaanay, baa walaal macaanay, baad weli saynta u lulaysaa, sayntaad saa ugu lulaysaa, dirish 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 dirish. Miyaanad ahayn doqon munaafaq leeyahay? Ma been baan walaal sheegaya? Ma taariikhdan ka been sheegaya? Ha aamusine, guul oo weelafaad lahayde. Akhiina way tiri, waad walaashtay, waa runtaa, walaalkaa baan hayay. Ii cadday inaadan macani apologies bixiyo. Halkaa waxaad tidhahdaa waynu qaldannahay dhe. Ilaahay baa ninkaa dhigaya. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa dembigiisu gartaay, qaladkiisu gartaay. Halkaasaan taa uga tilaabaya. Yaa soo daayey Qalbi Dhagax? Yaase qamaarka dhigtay? Qamaarka waxaa dhigtay munaafiqiintii baa dhigatay. Sheekh Deeq dishay ee weliba naag aada u jeedda inay marqaansan tahay oo jaad cuntay ay dul taagneeda cagta dusha ka saartay meydkiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta lagu islaamo Ilaahay magaciisana kugu dhartay, ilmaa iga qabatay. Intaasaa ilma iqoysaanoo nin weyne maalintan taa arkay. Ninkii dilay baa kii oo lafkaana u hiliyey oo u qayli Qalbi waxaa laleeyahay waa lagu soo dirayaa. Eg, waa ey qoorta ka xiranoo sidaa loo soo daynayo booliiska Yurub kay wadato kaleta. Maya, Axmed Shire waa naagana ma dhigi karno, laakiin dhaqan male. Ilaahay baan ku dhartay, waa addoon islayfa oo la leeyahay markay dhaqankaasi wadaan. Ficilkii aaway? Aaway waxgaradnimadii? Aaway godadkan? Miyay ma intaasaa walaalayaal aada garan weyseen? War ma dowlad kale aad leedihiin? Iyadii baa laydinku diray. Yaa idinku diray? Ninkii Sheekh Deeq dilay, ninkii soo qabtay isaga, ninkii qamaarka dhigtay, ninkii doonayay inuu dowladda ku dumiyo, oo aadan diidi karana oo aadan inkiri karana, oo mujtamaca Soomaalida caalamku wada ogyahay. Taa halkaasaan uga gudbaya. Maantaan idinka aarsan karaayo inta aanan intaa ka badan idiin geysan. Apologies iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo naftiina, naftiina keliya raalli geliyo. Waxaa tirahdaa, war nafteyda waan qaldanay, raalli lahaw. Shaydaan baa kugu adeegtay iyo munaafiq. Kuma digano doqonkan iga dhashay, ku digan maaye inaad apologies bax. Waxaan leeyahay marka intaasaan u daynayaa halkaa. Horta waxaan u baahanahay qofka wax meesha ka sheegaya inuu la yimaado waryaa baqbaqda da iyo waxa eraya gumeedka hala imanina. Fikirkeed, fikirkeed. Haddii kaleeto fikir haddaan dadka kusoo kordhin, xataa aniga adigu durayso waa laga saarayaa meesha. Gob baad cariiri gelisay, gob baan goob kula fariisiyey, umana qalatidaynin gumeed baa tahay, waa kaa saarayaa. Marka lama fariisan kartid meesha kabaha lagu siibtaad soo fariisanaysaa. Markaa ama fikirkeen xataa aniga ugu dhaleeceeye, laakiin baaqbaaqda jooji iyo faq iyo dhaqda meesha kala tag. Intaasaan u sheegaya, qofku waa inuu fikir keenaa. Waa sax, dhoofa Farmaajo iyo Khayre ayaa dhiibay, markhaati baan kaaga ahay, waa runtaa. Yaa soo qabtay baan doonayaa jawaabteeda. Dhoofay, yaa soo qabtay? Yaase Sheekh Deeq dilay? Kuwii dilay soo uma ahayn kuwii Baraxley ku qabtay, kuwii qabaanka dhigtay? Soo intaasaan la qarano. Anigu waxaan qirsanahay, len gob baan ahay, waxaan qirsanahay in ay soo qabteen baan qirsan, inay dhiibeen baan qirsanahay, laakiin qofka soo qabataan isla qarano. Sheekh Deeq kuwa dilay inay yihiin aan isla qarano. Intaas keliya aan isla qarano. Iyaga leemaho kuwane maba joogin ba Farmaajo iyo Khayre maba joogin ba markii Sheekh Deeq la dilay. Wala aakhirada waa adduunkaad dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogdi. Dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogdi, waad ka hurday adduunyada. Waayahay, waxaan doonayaa marka walaalayaal taa intaa markaa intaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo weli tan aada moodo ilmadan iyo xaaska ee qubanaysa Ah Etoobiya ayaa dowladda Soomaaliyeed inoo dhiibtay. Baan haddana doonaya inay sii garbasho, iyada oo ay noo dhiman tahay waxqabadkii Nabad iyo Nolol oo ah qaybtii labaad. Shalay waa ka gaari weynay. Shalayto waxaan sheegnay 20 aan malaynayaa waxqabad. Dadkii qof ciddii aan dhegaysanayna kuma noqon karna haddana kaygii shalay ha dhegaysato doosteedii shalay. Waad mahadsantihiin walaalayaal dhamantiinba. Qofka very good le muxuu ahaa Asma, walaal, Allaha markhaatigaaga Allaha kaco, waana mahadsan tahay. Waxaan doonayaa markaa guud ahaan inaan idiin sheego, haddaad tihiin Soomaali, walaalayaalow, horta dad waxaa ugu liitaa abaallaawe, xaqiir. Waxaase kasii xun isagoo ah qofkaan haddana is ogeyn, isagoo xaqiir ah, isagoo abaallaawo ah, haddana inaan is ogeyn baa haddana oo kasii xun. Warriga waxbaa ka liitaa. Adinka maidinla tahay munaafiq wax ka xuni ma jiraan? Shaksi munaafiq ka xuni ma jiraan? Waa su-aal. Waxaan hubaa gebigiinaad leedihiin ma jiro. Haddaba anaa idiin sheegaya, waa jiraa. Waxaa kasii xun munaafaqa munaafiq leeyahay, munaafaqa munaafaqu leeyahay ayaa kasii liita. Bal isuga wax yar. Yes, okay. Marka waxaa kasii liita, walaalayaal, munaafiqa waxaa kasii liitaa munaafiqa munaafiq leeyahay. Muxuu yahay? Walow laakiin ay tahay, horta waxaa la rabaa qofka markuu, waxaa laga yaabaa qof inuu aniga munaafiq i arko, aragtidiisa tusaysa, waayo garasho oo wax ku garan karo oo qofka munaafiqa iyo qofkaan munaafiqa ahayn oo ku garan karo Ilahayba marka hore ma siina. Waxa weeye kaasu ahlunaar maahan, kaasu dee aakhirana waxba kuma laha, adduunkana waxba kuma laha. Waa kolley sida xoolahu aakhira ugu noolaanaya adduunka. Caliyow, Cali Abuukaro, ka waran haddee waa laga sii xun yahay munaafiqa. Waxaa kasii liita munaafaqa munaafiqu leeyahay. Waxaad arkaysaa mid munaafaqadaynaya, waxaana isaga munaafaqadaas soo dhiibay munaafiq. Munaafaqa shaydaan baa wax usoo dhiibay. Munaafaqaasi munaafaqa uu wuxu sii sheego ina cala tallaa caleyh. Waaya, waxaan rabaa markaa in aynu gallo koobkii xaakada lagu tufayey, dadkii ku tuftay iyo koobka muxuu yahay. Waa kan wax walba lagu shubto iyo kan ku shuba ayaan rabaa labadaba inaan wajaho. Shalayto waxaan idinkala hadlay heshiiskii madaxweyne Farmaajo uu sheegay isaga iyo Abiy Axmed Cali ay war-saxaafadeed kusoo saareen, oo ay kamid ahayd labadii qodob aan kasoo qaadanayna kenya. Midda Abey uu intuu Addis Ababa tagay baarlamaankiisa uu ku yiri, uu ku canaantay baarlamaankiisa, uuna yiri: intaas idinka oo joogay, intaas idinka oo baarlamaani ahaa, intaas idinka oo siyaasiyiin ahaa, ma waxaad garan weydeen in aan Soomaaliya iswalaashano, in aan heshiis ku wada noolaan, halkaan colaad uga noolaan lahay, in maadaama ay dekedaha leeyihin annagoona aan baahidaa qabno, waxa colaada lagu doonaya iyo faragelinta maamul goboleedyada lagu jiro wanaag baad ku raadin weydeen? Maya, dhoofo iska isku duwaan leenahay. Haddii degi weydo waxaynu leenahay sida dhaqanka hooyada yeelo, isku duwo, ha nagu kala haynina, waa ceeb weeye. Dhaqan yeelo, dhaqan yeelo, runtaan ugu sheegayna. Inantii hooyadeed haruurka tutaa iyana haadintay baran. Hadba hooyada dhaqankaynaad halkan lasoo fadhiisaanu leenahay. Hadday wanaagsaneedna noola kaalay, hadday dhaqan xumaadnada sideedii ilen hooyada ku bartay la soo fadhiiso. Waxay aad la timaadaadna xaq wadaag, annana waynu ku sheegi doonaayo, ma aamusi doono. Maaha anigu waxaan odhanayo, adigu issheeg, adaa isu keena sheegaya. Wanyac wanyac keliya intaasaan leeyahay. Hooyo say had inoo sheeg, xaggan inoogu sheeg, soo noqo xaggan ugu sheeg ummadda Soomaaliyeed hooyadaas siday ahayd. Hadday wanaagsaneedna noo sheeg, hadday fiicnaydna noo sheeg. Intaasaan ku odhanaya anigu. Waayahay, idinka idiin sheegaysa, aniga ii sheegi maysa. U sheega oo waxaad tirahdeen hadday fiican tahayna, hadday fiican tahayna waxaad tirahdaa wo u sacbiya, hadday soo kala qabatana ceeb dhe, ceeb dhaha oo isku duwan dhaha. Waa waana wanaagsan oo walaale. Waa qofku waa fadhi xumoon karaa, dharkaa ka dhici karaa. Gabar soo fadhi xumatana wax ka xunay ma jiraan, laakiin iyadu kuma talagelina, way ka noqotay. Hadday ka noqotayna De way ka noqotay macnaa naabal dee yaa ya balaayaa ku aragtay. Hadday dee ay maaragtay ya hadday ku tala gashayna, waxaynu leenahay indheheenna iyo sankeenna iyo qaabkan intu waanu ku dhibsanayna ee walaal naga daa waxa belada naga si naga dhig adoo dhaqanka hooyo raacaya. Intaa taasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa marka meeshana meel laysku caayo, meel laysku yimaado. Wax weligeyna qof ii yimid iska kayacay igama nabadgel, lakin adigu ku caayi maayo. Waxaan kuleeyahay adeer, dhaqanka hooyadaa yeelan kaliya. Ii kaadsha marka aad bay usoo ureysaa, yaa naga tire, waa naga balogolay. Aad bay usoo ureysa, waana dhaafiyey. Aad shiira soo gaarayba iyo balaayo iyo waxaan loo joogin balaayo ku qaada. Waxaan idiin sheegayaa markii ilma adeerayaal, heshiiskii ay dowladdeenu la gaartay dowladda Etoobiya ma danbay inoo tahay mise dan nooma ah? Waa qodob. Madaxweyne Farmaajo hadalkii uu yidhi tafsiir ma u baahan yahay mase uma baahna? Iyaduna waa su-aal kale. Ko wuxuu yidhi madaxweynuhu labada qodob naga daaya midda la yidhaahdo tii shiiraysay. War anigo qof kalaan bixiy waa kaxuma xarfaanaya. I'm sorry, markii hore I'm very sorry cabooda, laakiin waa soo heli doonaa qofkaas. War gabar deeqan lilaan bixiya, sorry, iga ralaadaya, waa soo heli doonaa, laakiin hadhowtaan raadin doonaa markaan life ka baxo. So marka waxaan idiin sheegaya, waxaynu ku heshiinay, waxay ku heshiiyeen, wuxuu yidhi madaxweynaheenu in aynu afar dekedood u raadsano waxa la yidhaahdo maalgelin. Madaxweynaheenu ma oran Etoobiya deked noo maalgelinaysaa. Madaxweynaheenu ma oran Etoobiya aan dekeda siinaynaa ama maalgashanaysa ama siinaynaa. Ma oran waynu amaahinaynaa. Ma oran waynu siinaynaa. Intaba laguma hayo, innaba Allaha ka dhige. Haddaan afsooma ha soo dhigo qofkii maqlayo, ha keeno, ha la shir yimaado, ama wiil unuf unuf laho, tagooga sagaareed laho, aada mooddo atoor guun ah ha ahaado, oo shalayna isku sheegayey nabad iyo nolol, maantana isku sheegaya nabar iyo naxdin, isagoo halkaa u dhimanaya ha ahaado, ama ha ahaado mid sakraansan oo inta qamri ka dhargay shalayna nabad iyo nolol isku sheegayey, maantana qamriguu ka hadlinayo, wuxuu doono ku hadaqay. Anigu qofna ma sheegin ilaa maalintuu yimaado isagoo iscadeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaydkii baan la dhacaya, kaydkii baan la soo baxaya oo wallaahi waxaan is leeyahay keliya ma xumide qamrigaa ku dilayey. Weligeedba lama arag nin qamri inta cabo ka nabad galay. War alkuliista reerna ma anfaco, war qabiil ma anfaco, oo guri ma anfaco, oo dowlad ma anfaco, oo meelna ma anfaco. Waayo isagii maaha ee dhalaa talinaysa, quraarad ama gasac baa talinaya. Waa kii adeerkay lahaa. Fili alkulista, bal guri adigo habeen alkulista keenso, diifka ka da-aya, saasku diifka iskaga tiraya, jilibku iskaga tiraya, aduu kugu tiraya, dhareerka ka socda, alaabta waa dardaraya, digsiga waa darbaynaya, ilmaha waa ku istaagaya, naagta waa caayaya, saasuu iskaga daba wareegaya. Waaba ciddii dowladda iga hadla tiriba. Maxaa aalkulista kugu soo kordhi karaa? Muxuu aalkulista dad tari karaa? Muxuu aalkulista nabad iyo nolol noqon karaa? Muxuu unacceptable. Nabar iyo naxdin baa u dambaysa qof kastoo awal dhuuxma. Maya iyo haana kama wada yeeri karaa ninka ragga ah. Dad shalay dhuuntaa raadinayey markay waayeenna nabar iyo naxdinoobay baan arkay, ka tegay, maryihii tuurtay, aal kole inta ka dhargeen waxay doonaan ku hadla. Waa shalay, waase tii shalay uu lahaa adeerkay Guray Xaayow, Allaha u naxariistee, iskama dhaaftiido dhucey. Qamriga waxaa lagu keeni jiray dhucey, dhaladan la yidhahdo. Dhaladooyinka waxay kala ahaan jireen dhucey iyo dhalinyarayaa la kala dhihi jiray. Iskama dhaaftiido dhuceydani, iskama dhaaftiido dhulkan ka hoos dhiibaa jire, dhuceydani iskama dhaaftiido dhulkan ka hoos dhiibaa jire. Qof naftiisii ugu yeeli waayey oo naftiisii halligay oo inta qamre cabay saanta aan dhulka la heli karin Waxa uu dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed tari karo baan anugu garanayn. Sida ilmo saanqaad oo cagaha sidaa la leeyo, isagaanba cagaha dhulka dhigan karinba, muxuu qof tari karaa? Muxuu dowlad tari karaa? Isagaa waxba istari waayey baan qabaa. Hadalkuu kaa bedelaya waa wixii Carab iyo aan ku naqiinay, shaydaan, shaydaan duruufaysan. Muxuu ku dan leeya tari karaa? Muxuuse isagoo nabad iyo nolol matalaya nabad iyo nolol tari karaa? Waxba lamood noqon sawaa. Alkuliste cidna wax ma taro, naftiisana wax ma taro, reerna wax ma taro, dowladna wax ma taro, mujtamacna wax ma taro. Waxaan leeyahay markaa, shalayna dad badan baa dhaqaalo usoo galay oo lacag baa laga helayaa islaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan weligay lacagna ka qaadan kana rabin hana isiinin aan leeyahay. Laakiin taariikh ka taga, taariikhdiina ay anfacdaan. Maxay igu anfacaysaa? Waxaad ka tagteen baa anfacaya oo ah dalka. Haddaad taariikh inta wax qabatiin, taariikh ka tagtiin, waxaad qabateen baa anfacaya aniga. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, intaasaa waxay ahaa aniga. Shilin idinkama rabo. Ma dalkaygaan u doontaa ayaan ka doontaa haddii Ilaahay ku run yahay shaah yaroo la isiiyo, anigoo heli karaa dalkaad aragteena Ilaahay barwaaqay. Nin walba damiirkiisuu hadlaa, nin walba dadnimadiisa ayuu kaadsi iyo sugis leeyahay. Nacas baa jira, naaguhu markay hilbaha karinayaan ka horeeya oo gacanta weelasha la gelaya oo digsiga dafaqsanaya, oo naagtu ay yaaban tahay oo gabadha gobtahay ee meel istaagta tirada, "War gablamuhu miyaanu sugi karin intaad usoo gurayso?" Dafaqsade, dafaqsade, cidna wax tari maayo, waana doqon baa leeyahay iyo cidda rajo kalow. Soomaali weyne, nabad iyo nololay, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idiin sheegayaa, waxaa laydiin sheegayahay sax maaho. Wallaahi anaa idinkugu dhaaranaya, shilin weligay kama qaadano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Khayre, wax lacag ah iyo dowladda nabad iyo nolol weligay wax shilina igama imaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ilaahow awlaad la-aan dhig, Ilaahow owlaad la-aan dhig, inaanan weligay aanan kana helin kana rabin hadda. Laakiin waxaan ka rabaa dalkan in ay ka soo qaadaan meesha uu yaallay, kor usoo qaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yay gashaa intaasi qof islaamnimo iyo bismi illaahi araxmaan araxiim lagu dhalay, laakiin qof dabaguryo lagu dhalayo waa beentaabay odhanaysaa. Ilan diin ma lahano, wallahu wuxuu yahay ma yaqaano, qof weyna wuxuu yaqaan marna hooyo iyo aabba murmayo isku dhegan oo maaragtay isheeg markii horena aan isqabin baa dhalay. Ma fahmi maxaa marka isagu waxba sali maayaan, waxba maskaxdiisa geli maayaan, israacdaysashadii iyo sida xoolihii la isu raacdaysan oo ammaankiisa ka buuxa. Intaasaan taallay. Waxaa laydiin sheegayaa Soomaaliya wax kama jiraan. Madaxweyneheenu inta uu yiri waxay ahayd laba laba afar afar. Horta nabadgelyadu ka hadlay lama soo qaado, anna waxba raacin maayo, waa u baahanahay nabadgelyada. War annagu 27 sano, 28 sanadood baa Etoobiya sidaa noogu jirta, maamul goboleedadan loo adeegsanayay. Maamul goboleedkuna ogoobo waa cudurka, cudurrada aan leenahay waa badan yihin. Qabyaaladaa kamid a, maamul goboleed baa kamid a, danleydaa kamid a, warxuma tashiilkaa kamid a, waxaasoo dhan kamid a. Laakiin kan koowaad waa kuwa mataqaanin. Kow waa maamul goboleed. Cudurka aynu leenahay ee Soomaaliyeed kow waa maamul goboleed oo ku dhisan qabyaalad, macnihiisu yahay jabhad. Waa jabhad dal afar lix jabhadood, lix jabhadood waddan ay ka dhisan tahay oo weliba sharci yihiin. Maxaad umalanaysa xagu ku istaagi karaa? Somalilandna kamid a, Puntlandna kamid a, Galmudugaa kamid a, Faaduma Hangool, Faaduma Cawaro, islaantii la odhan jiray Cawaro, muxuu ahaa isheeg, land Somaliland bay yidhahdeen, mogtahay, land baas, lambaas Cawaro, islaantii cawarayd oo aragtida xumeyd oo sida xun kala go' eegeysa kariya, indheedu isdayayeen, tii baa kamid ah. Waa jabhado, waa SNM, USC, SSDF, waa kuwii uun oo magaca uun loo bedelay. Caryaa diidi karaa SNM? Yaa la jira? Ma Dhulbahantaa la qaba SNM? Miyaa la qaba maanta go-id Soomaaliya? Ma Ciisaa la qabaa? Ma Gadabuursi baa la qabaa? Ma Warsangeli baa la qabaa? Waa intii shalay wey. Iyo kuwa aaminsan qabiilkeena yiri waynu go-aynaa, waana lama taabtaan, hoostan ka xariiq dhag intaa wey. Kuwo walba oo meel kasta ay joogaan, xataa Puntland, xataa Galguduud, xataa meeshay doontabaa noqota, waa sidaa wey. Qabiilkeena yiri hooyadaa qaska ka was ee xumaa.
Qabiilkeenna yidhi qaran baana wada doonaynaa. Markaad weydiisana wuxuu ku leeyahay qaran baynu doonaynaa. Waayahay, thank you very much, sir. Cudurka koowaad oo aan leenahay waa maamul goboleed. Cudurkaas kow in la soo xiro oo ay daweeyaan bay isku dayeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, waana soo gebagabeeyey. Afkay ka soo xireen oo wallahi afkay ka soo xireen. Waxuu kamid yahay heshiisyadan lama taabto. Waxa qaylinayaahina waa iyo oo heshiiska qaylinaya waa Al-Shabaab, maamul goboleed, laba nin oo waddanka hogaaminaya. Qabiilkeenna ma ha yidhahdaano oo qabiil bay ku nacayaan oo keliya. Anigana qabiilki waa ku qabiil bay igu eedeynayaan, laakiin dhadhamin maayaan waxa aan leeyahay u sheegayo ee isaga u danta ah. Iimaanka Alle ka qaad. War soo saantiro adigu iskugu yeel baan nala leeyahay. Aniga adigu iskugu mid baynu nahay. Dalkan hadduu istaago oo dowlad yeesho, ha iga aqrina Farmaajo Khayre midna ee malag ha ku dilay, malagaa ku haye, balaayaa ku wadda ee keliya qaado oo aniga iyo adigu mar haddii Soomaaliya istaagto, adna waad istaagta, adna waan istaagay. Waa dalkeenii. Allaha ku qaaday maankaa balaaya dhasa kaaga dhalay oo dixre kaaga dhalay. Keliya ninka wax u qabanaya ma ina Cabdishakuuran walaalayaal u keenaa? War Xasan Cali Khayre haddaad qabiil ku dida, ma in Cali, ma ninkii iibsaday baddaad keenaysaa? Ma Cumar Cabdirashiid baad keenaysaa? Ma waxaad keenaysaa ina Muuse Bixi baad keenaysaa? Ma Shariif Sakiin baad keenaysaa? Ma Munaafiq Madoo baad keenaysaa? Axmedo baad keenaysaa? War nadar ku caliya, war caqli ha shaqeeya. War ilaan idinku dhaarsheeye fakera. War caqla loo baahan yahay. War shaksiga dalkaaga wax u qabtaa kugu qabiila keliya. Haddaad aniga inaan ku qabiila iyo arkayso, qaado inuu adigu kugu qabiil yahay, waayo adigu wax kuu qabanaya. Aniga iyo adigaba firi, dalka markuu wuxuu qabto guud ahaan buu wax nagu qabtay. Waa qarane, qabiil maaha. Nimanku qandha ha ku dishee. Kuwan waarayahay maaha nabad iyo nolol iyo dadka qiimaha leh ee waxgaradka ee waa qolada Faaduma Hangool iyo Lambaas Cawro iyo koobka xaakada lagu tufto ee cid waliba ku tufata candhuufta ee iska qaata. Waxaan doonayaa marka madaxweynuhu kelmadii buu ku noqonaya. Wuxuu yiri horta kii oo Abey ka yiri Addis Ababa, madaxweyne iima aha aniga, Abey iima aha aniga, ra-iisul wasaare dal buu u yahay. Wuxuu sheegay Soomaaliya way midoobaysaa iyo Etoobiya waa midoobayaan, iyo anigu waxaan u qaatay oo keliya in ay tahay sida EU, European Union. Yasmin boqoradda, aad maan walaal ku salaamaya. Waxaan u arkaa oo keliya in ay tahay sida EU oo kaleeto. Waddanka aniga aan joogo midow buu ku jiraa, Europe la yidhahdo, waa European Union. Laakiin dowlad waliba ma ahan Maraykanka kale maaha. Maraykanka waa dowlad. Dad baa yidhahda Maraykanka oo kale, aqoon-yahan isku sheegaya ma aha Maraykanka. Maraykanka waa dowlad, waa maamul goboleedyo, wax isla maaha Imaaraadka oo kaleeto iyo wixii lamid a. Laakiin EU waa united wey. IGAD maxay tahay? IGAD maxay tahay? IGAD maxay tahay? Maa diidid. Khaliijku muxuu yahay? Waa noocaas oo kaleeto, united, midow baa la yidhahdaa. Dowlad waliba ay dowladdeeda tahay, iskaashi la leeyahay, colaada laga dhex baxo. Haddaad leedahay Etoobiya waa loola heshiinaya, maan isdilnana Etoobiya. Haddaad moodo in candhuuf ay ku dhimato, candhuufan kutufaynaa, cantuufan kutufaynaa Etoobiya oo waa ka adagnahay Etoobiya. Haye, maxaan ku samaynaynaa? Intaasoo hubay leeyihin, maxaan ku samaynaynaa? Diyaaradahaasay leeyihin, 300 oo ciidan saas, maxaynu yeelayna? Cantuufan kutufaynaa oo cantuufta dabeetana hee masmadoobe, hee ma mascadaad ahayd, hee candhuufan kutufaynaa. War candhuuf laguma dhinto. Candhuufu waa soo urtaa keliya, markaad ugu badato way usoo uraysaa, waa kugu sii xanaaqaya, laakiin candhuuf wax laguma dilo. Waxay lamid tahay nimankii Al-Shabaab yiri akan waxaan kusoo qabsanaynaa New York iyo Washington iyo Tel Aviv baynu kusoo qabsanaynaa, ake nuclear baynu. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Haye, aayaddii qur-aanka ahayd bay meel uga dhacayaan oo xumaynayaan. Waa suicide, waa waxaan dhici karay. Ilaahay baa nale, Ilaahay wuxuuna leeyahay gaalada wajaha. War Ilaahay caqliga nagama qaadin, Ilaahay caqli buu ina siiyey. War Ilaahay suicide isku tuura naman oran. War waxa aad aragteen, diyaaradaha aad aragteen oodan soo gaarin oo dushaada sidaa u guuxayo iska daadinayo nuclearka aa ka kula cararay New York iyo la aad Moscow nama laha. Caqli buu Ilaahay ina siiyo. Caqliga markuu ina siiyey buu cadaabta iyo jannadaba noo kala qoray. Etoobiya maanta xilliga aynu joogno iyo ninka yimida Abey iyo dhaqanada uu leeyahay, waa in aynu nabad qaadanaa, waa in aan kala faa'iidnaa.
Waa in aan waxa naga maqana si nabada ku raadsanaa. Xoog ugama qaadi kara maanta, waa beene oo wallaahi aan inta candhuuf nif ku tufno uusan balaq dhulka ku lahayn. Inaan nabad uga doonano wax aynu ku leenahay, heshiis inaynu la qaado wax ay ku dhaanto. Wallahi aan jira madaxweynuhuna taasuu yidhi, Ilaahay dushiisa nabad ha ka dhigay. Laba aan ka gudubno. Madaxweynuhu wuxuu yidhi afar dekedood ayaan annaga iyo Etoobiya waxaan u wada raadsanaynaa maalgelin. Ma macna hada? Maxay tahay macnaheedu? Waay ay noola raadsanayaan? Ma waxbay nala leeyihiin? Ma waxbay nala leeyihiin? May, waxba nalama laha. Balse anigu jaarkayga, ninka dariskayga ah, haddii uu leeyahay guri weyn oo agtayda ku yaalla oo isagu iska leeyahay, xaafaduna aysan dukaama lahayn, anna aan rabo dukaan aan wax ka soo iibsado, ninkaanuna uusan ogeyn wax irdaha dukaanka iyo shalfiska u sameeya meelaha alaabta la gelgeliyo, ee anigu aan aqaana, anaa la raadinaya si aan uga faa'iido inaan dukaankiisa wax ka iibsado, inuu dukaanka ninkaan dhisto, in uu alaabta meeluu saarsaarta helo, in aan anna dukaanan wax ka iibsada helo, isaguna uu dukaan uu ka ganacsado u helo. Intaasaa noogu wada jirta aniga ninka dukaanka. Dukaanka lama lihi, guriga lama lihi, waxa la gadaya lama lihi, laakiin waxaan leeyahay waxa aan iibsan, meelaan wax kasoo iibsadaan helaya. Etoobiya inta ku jirtaa waxa weeye dekado la maalgeliyo oo dad ay maalgelisadeen, adduunya lacag haystaa ay maalgashadeen, dabeetana waxay uga soo degaan. Ya maxaad ugu diidaysaa adiga oo ogol in maamul goboleedka ay kugula dhex jiraan, ay ku walaaqaan, adigoo ogol in dhib ay kugu hayaan, adigoo ogol in ay kala goyntiina ku faa'iidaan oo ah Somaliland iyo in ay saas Etoobiya ugu hesho, inaad inta waxaasoo dhan soo xirto keliya dukaankaaga ay wax ka iibsadaan? Maxaad ku diidan tahay? Miyaanad ujeedo kala lahayn? Ya dukaankayga inay wax ka iibsadaan ma rabo oo dekadayda ay wax ka iibsadaan uga soo degaan, ee waxaan rabaa inay maamul goboleeda ii kala haystaan. Soo maaha caqligaada ila timido oo caqliga aynu diidnay wey, Farmaajona tuu diidataa wey, Xasan Cali Khayrna tuu diida taas wey. Madaxweynihii tashriix badan waa looga baa dadaa waxay yidhahdeen Farmaajo hadalku ka abaaran yahay. War Farmaajo anigu hadal kama rabay awalba. Anigu madaxweyne Farmaajo awalba hadal uma dooran, hadal lama ahe. Waxaan ka sugayay daacadnimo, Soomaalinimo, wadaninimo, masuq maasuq la dirir iyo jihayn dalkayga si daacada waana ku haystaa. Intaasaan ka doonaya. Hadal haddaad doonayso, Shariifkii ninka hadal badneeyo ma jirin, halkuuna dhigana waa idinkii ogaa. Hadal muxuu taraa? Ninka wuxuu ahaa hadal ku yimid buu ahaa, hadalka meeshuuna dhiganaya qabyaalad buu inta isagoo sheekh sheeganayna intay Maraykanku kaxaystay oo meel baas geystay, ninkii oo kala wareegsan oo si kala hadalkii noo yimid dalka meeshaad aragtan dadka dhigo kamid yahay ee 4.5 u kala qaybiyey isla Hawiye gudihiisa. Iska daa Soomaali kaleto. Oo wallahi Xamse haddii uu la yimaado fikir, waxaanu samaynaynaa, waynu egaynaa fikirkiisa. Haddii uu faq iyo dhaq la yimaadana, waxaan ka dhex saaraynaa gobta, waxaanu u raadinaynaa Waan arkaa Xamse waa dhallaanyaradii oo ciyaalkii lagu soo shubay. Firi madaxweyne horta inta uu yidhi waa taataawan gudbi doonaa. Intaasuu yidhi waxay ku heshiiyeen in deked Soomaaliya maalgashi dowlado usoo. Madaxweyne miyuusan oran war iyaguna lacag ma haystaan buu yidhi wax ku maalgeliya, annaguna ma haysano. Intuba way yidhahdeen. Xasan Cali Khayre tafsiir badan ma samaynin, laakiin markuu Norway joogay waa taabtay. Wuxuu yidhi war dalkan annaga iskale, dekedahan annagaa. Farmaajona intaasuu yidhi. Waxay yidhahdeen way iskhilaafeen bay yidhahdeen, way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen Abey wuxuu soo xidhay waana quursanayay oo Soomaaliya waa quursanayo, Khayre Farmaajo Khayraan u sababahayo fidashaari markii ceeb kale la waayay. Macnaheedu ma ahayn inbeeshii fidashaariyaha Itoobiyaanku dhaqan uma laha, laakiin annagaa u leh inuu dhaqankeenu soo xidhay ahayd macnaheedu. Qolo un xumaha meel laga tusay oo jeegaamaysan oo dhiban oo dhashii Xabashida ah oo aan Ilaahay aqoon oo aan Islaam aqoon oon dal aqoon oo qabyaalada lagu anqariyey baa nagu haraysan oo nagu hareeraysan. Laakiin waxaa leenahay intaad sheegaanta inaga daysaan, garaan aynu noqono, oo macnaheedu yahay garangar.
Jeegaantu waa saas, waana calaamad. Taasaynu leenahay anagu oon ummadda Soomaliya usoo jeedinaya. Waxaa la simayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo ah kuwii inta maxaabiista meel walba uga daba tegay soo daayey, ee markii ay magaalada oo qaarkood toogasho ku xakunaa, sidii kuwii meesha la yidhaahdo Indiya ku xirxirahaa, iyo kuwo meesha la yidhahdo Libiya, oo caalamka dadka Libiyaanka la yidhahdo waa dadka ugu xun inta Alla khalkhay, xayawaan iyo ibni aadamba inta Alla khalkhay dadka ugu xun wey. Ma naxaan, ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, diin ma haystaan, dhaqan ma laha. Waa dadka ugu liita inta Alla abuuray gebi marka la isugu yeeyo. Doofaar ku dar, dawaca ku dar, daanyeer ku dar, dad ku dar, xoolo ku dar, waxaa doonta ka dhig, waa waxa ugu xun ee abuurista Alla abuuray. Qolo dadka ugu xun waa dadka Liibiyaanka la yidhahdo, ugu liita, ugu xun. Kuwaasaa waxaa qixiyey kuwan jeegaanta isku sheegaya ee Burco iyo Hargeysa. Dhalinyarada kuma harin, iyagoo weliba aqoontoodii jaamacadihii ka baxay, qabiilna laga buuxiyey, bay carareen. Abaar baa lagu xidhay, maskaxdaana laga haystaa. Waxaa lagu xidhay waxaa la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladii ayaa la degtay, waa la degtay, la degtay, la degtay. Liibiyaan bay u gelisay. Magafa gacanta ku dhigay, raggii baa la naagaystay dumar daayo oo wallaahi ragga qaarkood baa wallaahi la naagaystay bilah. Liibiyaanku waxba kama xishoodo, diin ma lahan, waa qoom luudi kuwa ugu liitooy. Halkaa markay marayso baa rag ka daba tegay, rag baa ka daba tegay. Yay ahaayeen? Ma Muuse Dameer baa ka daba tegay? Ma Muuse Damiir Laawe iyo Faysal Cali Fataal Ibnulfataal baa ka daba tegay? May, kamay daba tegay, qabiilna kama daba tegi karo. Waa laga daba tegayo, waa la soo kaxeeyeyo, magaalada Muqdisho la keenay. Maya walaal, sidaa ma ahane. Xamse, waxaad sheegtaa beeni waxa aan sheegay hadday been yihiin. Beeniyo waxaa tira daayiro waa beentaa dhe, taasaa wax ah. Laakiin xaarmaajo iyo faarmaajo iyo khaarmaajo iyo deelmaajo iyo bamaajo, waxaas waxba tari mayaan. Waxaas fikir maaha. Allah yakhali, fikir baa loo baahay. Waxaa loo baahan yahay in aad waxaan aan sheegay wax ka hor iman kara aad keento. Oo aan leeyahay inta laga soo in ma beentaybaa in ma dowladda Soomaaliya Libiya tagtay ay ka soo daysay maxaabiistii intii doonaysay in laga soo wado. Muqdishaa la keenay, lacag baa la soo siiyey, Hargeysay ka soo degeen, dib baa loo soo celiyey, iyada oo laysleeyahay suntii baa laga soo maarata laga soo sifeeyey. Suntii baa laga soo saaray qabyaalada iyo lambaas cawaro, lambaas cawaro fikirkeedii baa laga soo tirtiray. Waa Soomaali, Garow waa lagu celiyey. Markii lagu celiyey baa Farmaajo iyo Khayraba waxa ay la hadleen Muuse Dameer iyo wixii dhibanaa ee aglaheeda ahaa. Intaa markii la geeyey ee ay soo celiyeen, wadahadal dabadeed lacag baa loo diray. Weliba haddana lacag baa loo alla iloo bisha lacag baa loo diray Muuse Baqal iyo Fataal ibn Alfataal Faysal Cali Waran. Lacagtii marka wiilashana lacagaa la siiyey, kadib baa Hargeysa loo ogolaaday. Waa Hargeysaday ku dhasheen, u dhasheen. Iyo marka la simo dowladdan soo daysay, walaalayaal, ma isku mid ba? War ma xaq iyo cadaalad baa hayso? Gale wallaahi oo bilaahi oo talaahi baysan jeegaantu muslimnimo aysan ku abtirsan karin, waayo beenlowgu ma aha Islaam. Fiir, qofku macsi kale waa ku dhici karaa, laakiin beentu, qofka beenta sheegaa Islaam maaha, wax ku qasbi karaya ma jiraan. DP World annagaa heshiis la galnay. Haye, Imaaraadka abeerole waar nalamay gelin, dowladna uma aqoonsanin, qunsuliyada nooguma taallo, safaarada nooguma taallo. Bale markaasay aamuseen. Haye, bahal doqon ah, doqon cad la tuuray, hilib la tuuray, wallaahi iyo bilaahi, calool dhinac laga jaray oo meel lagu tuuray oo aan dafa iyo tuka midnaba helino iska yaalla. Ninkaan la ina Cali Shiray meel la yidhahdo iyo midkaan Feer Kunaax Feer kunaax, midkaan magaciisa ii sheega, kii Dhulbaantay ii sheega, feer kunaax inta feerka lagu dhuftay faylaha ninka ka qanin isagoo dhulka yaal, ii sheega ilmadeera dhinacaas. Dadka noocaas ahaa meesha jooga iyo Muuse Baqal. War heshiis lamayna, waxay yidhahdeen nimanka, war heshiis lamaynaan gelin Imaaraadka. Halkaa markay taagan tahay bay waxay yidhahdeen ee dowladdii hore ee Soomaaliya ayaynu heshiiska la galnay. Markaas dee wayna ag taagtaagnaayeen, wax kaloo sheegaanay waaye. Waxay yidhahdeen dee heshiis lamaynaan gelin, laakiin wayna ag taagtaagnaayeenoo, wayna ag taagtaagnaayeen. Haye, oo hadday ag taagtaagnaayeen, maxay ma xerajaad bay joogeen? Xerajaad waar haye, dee heshiis lamaynaan gelin, dee annagaa heshiis galay dee, laakiin dawladdu ma garanaysa, dee dawladda Soomaaliya dee wayna ag taagtaagnay, harray dee halka xaggaasay dee taagnaayeenoo ya adeer, dee aar dee afka qalloocnayno la taagaya gacanta, aar wayna ag taagtaagnay dee meelahaas dee taagtaagnay waani aar wixii me waani xagga nagala heshiiyaan dee annagaana dhulka Somaliland beri hore go'day, beri hore, beri hore go'day. Haye, oo yaa gooy? Waar dee wata Ingiriisku na siiyey. Waa beenta beerka lagu dhufay. Ingiriisku xuduudna nooma dhigin, gaala dirirtay baa kala dhigatay oo la kala yidhahdo Talyaani iyo Ingiriis, oo iyagu inay kala nabad galaan doonayay baa kala dhigtay xuduudda. Iyagaa ku heshiiyey. Annaga iyo adinku kumaynaan heshiin, Soomaali kale kumaydaan heshiin, adinka iyo Dhulbaanta kumaydaan heshiin, idinka iyo Hawiye kumaydaan heshiin, idinka iyo Daarood kuma heshiin, idinka iyo Ciisana kuma heshiin, idinka iyo Gadabuursina kuma heshiin, Soomaali iyo qolo kalena kuma heshiin, cid ku hesh iyo gaalana kuma heshiin, gaalo iyo Soomaaliyana kuma heshiina. Iyagaa diriray, iyagaa isdilayey, iyagaa go-aan meel dhigtay oo waxay ku heshiiyeen war sidaan u kala nabad galnaa haddaan nahay Talyaanigaana wada qabsaday gebi inta Ingiriiska laga xoog badiyay. Taariikhdu siday leedahay, jaahil miiran iyo cunug yaroo iyadoo la cararayo la dhalay oo qabyaalad dadka kala raacdaynayso doonaya in ayaa waxaa lagu shubtay oodan kaa tegay xaarmaajo, khayrmaajo, biimaajo, faamaajo, waxuun iska raacinaya. Waxaanoo maanta idhahdaa jiim Daahir, baa Daahir, khaa Daahir, waxa xigmada dama yaalaan, waxa xigmada meesha ma yaalaan. So Ingiriiskii baa haddana wada qabsaday. Waa tii jareerku odhan jireen, jareerku Ingiriis abaaro lanooma keene, Ingiriis abaaro lanooma keene, durbaanka lagu tumay lumbiga ama kabeebayda oo ahayd Ingiriiskana wada qabsaday gebi inta Talyaaniga ka adkaaday. Gaajo waxaa dhacday, abaartii xaara ama cunaan dhacday iyo bahal aan la arag, bahal waxaa dhacday cirkaa laga soo riday. Turkiga ka horna wada haystay gebigeen lama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin. Masaarida gebina wada qabsatay, weligeed waxba lagama soo qaadin, waxba laga soo qaadan maayo. Ingiriiska iyo Talyaaniga hadda lagu diriro na qaybiyey oo waxay sameeyeen annaga nama qaybina, iyagiibaa colaadoodii si u kala istaagtay. Waxay idhahdeen war aan xuduud intaa adna ha iisoo dhaafin, adna intaa ha iisoo dhaafin. Ma Soomaaliya iyo Ingiriis baa heshiis kala galay? Ma annaga iyo Talyaaniga heshiis kala galay in ay xaggaana Ingiriis tago, xaggaana Talyaani tago? Ma annagaa xuduudda kala heshiin? Iyagiibaa ku heshiiyey si ay u kala nabad galaan. Halkaasayna ka dhigteen been iyo faq iyo dhaq iyo islaan indhala oo cawaran oo indha soo eegaya hollaan la yidhahdana ka dhadhacsan dadkan la yidhahdo jegaamismka ee waalan ee aan fayoobeyn. Khaldaan waxaa la leeyahay, maxaad khaldaan noo tirahda? War khaldaan dee waxaan ku leeyahay waxaanoo meeran markaad la timaado miyaanad khaldanayn? Miyaanad khaldanayn adoo diintana caydo, nabigaaga iyo ilaahaaga iyo rabbigaaga iyo rasuul ilaahaaga? Miyaanad khaldaan ahayn? Qaldaan weeqa weliba weeqaa ku raacsan, waran isku muday, xayawaan yaho dhaqan yeelo oo soo deg, soo degey, soo degey, balaayadii waa la taliyey, soo degay, cagadhiga oo soo dega oo caqliga isticmaala oo aadamaha ka tegin, aadamanimada ha ka tegin. Yaa laydin la yaabay balaaya idin la indha fagiigsanaato, afka la ardego, afka qalooca, iska caadi iska dhiga, be normal. Wax aan macquul ahayn qofka sheega maxay istiraada markaa aragto? Waxaad isleedahay waad quursanaysaa, dad waxaana dad maaha, iskaga tag. Markaa ilmaadeere inaynu intaan idin quursanno iskaga kiin tagno waa baab la gartay. Haddaad se doonaysa inaad aadama ahaato oo aan aad aadama sidiisa lagu de sidaa aadamaha u dhaqan, sidaa aadamaha u dhaqan. Somaliland xuduuddaas war aaway tii ka dambaysay? Waxaas dhan oon kuu sheegayo tii ka dambaysay ee Soomaaliya oo hala aaway? Tii Masaarida sooma qaadan, tii Turkiga sooma qaadan, tii Ingiriiska kulli uuna haystay sooma qaadan, tii Talyaanigu gebi uuna haystay sooma qaadan, tii aniyadu aan mid aan dambeen wixii markay balaayadii markay naga baxday aynu haddana halkeennii ka bilaabanay walaalnimadeenii iyo dalkeennii midka ahaa.
Aynu ka bilaabanayna sooma qaad. Waxaad soo qaadatay tii aynu adiga iyo maaragtay isheeg iyo adiga iyo Daraawiish waxaad isku disheen ee ahayd Ingiriiskan la jiraa iyo lama jiri kartid. Ingiriisna dhulkan wax kuma laha. Daraawiishteedu waxay isku disheen Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Ya adeer, haddii ay adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimic la-aaneed jahanaba la geeyo. Haddaad akhiru jaato jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sidou eebbahay ku jirabay mari jawaabti jeeniga korkiisay rasaas igaga joo jandhe. Rag baa kaga jaqaaqsiiyey, rag baa kaga jaqaaqsiiyey, welina waa nool yihiin kuwii shalay. Kuwa aad hadilay ku ran yeelada isagaa dhulkan ii kala jarjaray. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baana iskale, Ingiriisna ma leh. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaya, aniguna dadka wogu weynahay kun soo jiraanahay nuuxiyo gadaashii duufanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii gegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay. Gardafuy ha noqotee, weli goobtii bam, weli goobtii baan. Gardafuy waa barta ay ku kala go-een Khaliijka iyo Soomaaliya, meeshay ku kala go-een biyuhu mareen gacanka bartii baynu naalaa. Faqiya dhaqayna wax shaqaynaya maaha. Dalkana waynu wada leenahay. Ingiriisna dhul nama siin, namana abuurno. Ilaahay aan abuuray dhulkana, Ilaahay baa ina siiyey, waxna nooma kala jarin ee iyagaa kala jartay, iyagaa gaalo. Gaal ninku abtirsadaa naguma jiro, iyo Talyaani iyo Ingiriis midku abtirsadaa ma jiro. Waa beentii faqiya dhaq bay la timi. Waxaa kuu soo haray, walaalayaal, heshiiskii madaxweynaheenu uu la gaaray Abiy Axmed Cali wuxuu ahaa heshiis wax tar ah. Annaga iyo Abey Axmedna isku dhinac baynu ka duulaynaa, annagoo ku duulayna wixii duulaanka nagu ahaa ee na qaybinayay ee maamul goboleedyada gacmaha kula jiray ilaa iyo Gabree gacanta lagu dhigo, ilaa iyo saraakiisha inaa baabi'inaysay uu diginta ka dhigo. Laga yaabay Oromo iyo Soomaali inaynu u heshiino. Weligeedna gacanteeda Oromo taladu ka bixi mayso Etoobiya. Annaguna Soomaali haddaynu nahay, qolaa dambe xaggaa nooga imaan mayso haddaan qolo kamidihii aysan naga baxin. Waxa aynu isku leenahay ee qolo qolo ku leedahayna waa ka xisaabtamayna. Qalbi Dhagaxna waa la soo daayey, wuuna hadli doonaa ciddii qamaarka dhigatay ee lahayd Etoobiya iyo Soomaaliya ha isdilaano si aad u xoogaysato idinkoo qabiil ah, kadibna aada dowladda Soomaaliyeed u ridaan. Laakiin wuxuu waa farmaajiya Khayre. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeyn, jar nin la ciyaarayo inta guul ka qaaday iskama dhaqaaqay, isagoo nabar lahayn, isagoo nabara lahayn, nabaro isagoo lahayn. Qalbi Dhagax waa hadli doonyaa. Waxaan rabaa shalayto intaas markaa inta kusoo keliya heshiisyadii noqonaas. War maxaa idiin dhiman oo idiin sheegay? Halkaa kusoo qora, halkaa kusoo qora walaalayaal, waxa idiin dhiman oo heshiiskaas tashriixa oo aada u baahan tihiin. Blog kuwaan ra'yiga lahayn baan inaga saarayayo soo qora, kuwa soo qora maaragtay aan fikirka la imanina, bacac iyo bacac iyo fiiq iyo soo qora waa naga saarayay, meeshay naga buuxinaya. Waxna waa maaragtay waa lax dhimatay oo xerada noo dhex taallay, lax dhimatay oo xerada noo dhex taallay. Waxbaan ka faa'iidi mayno, waa iska saarayna. Xataa ma aha kuwa la wacyi gelin karo, wax loo sheegi kara ma. Ka waran walaal, way dhaafay, kusoo celi. No more marqalan jegan lan baldaan cigale. Waa mahadsantahay. Raaska waxaan rabaa wax heshiiskaas ku saabsan oon ka hadlaya ma jira hadday soo dhigtaan.
Waxaan rabaa kelmadda la yidhahdo mucaarad. Mucaarad horta waxa weeye inaan waxa kala naqaano. Waxaan rabaa waxa la yidhahdo, maya, maya, kuwa jeeganta qaar waxaa jira xoogaa la wacyi gelin karo oo markaad wax u sheegto wax kaa qaadan karo oo le wallahi waa macquul. Qaar telefoonna iisoo diraahay waxay keliya yidhahdaan, waxay igu eedeeyaan, "Daahirow, Soomaalinimada kugu weyn." Markaan wada hadalno ee ay hawiyenimo wax ii tusaan, ee ay murusanimo wax ii tusaan, ee ay ererism wax ii tusaan, ee aan markaan wado hadalka marka ugu dambeysay, waa kuwa telefoonada iisoo diray aan ku wada hadlay baa waxay aqalka kusoo gabagabeen, "Daahirow, hay adiga telefoon Murusade basha la yihahdo, waxa la yihahdo Soomaalinimo extreme baa tahay. Soomaali waxaa tahay patriotism, waxaa tahay xag jir, Soomaalinimada aada kugu weyn." Live soo galay ha Muslab walaal. Horta marka hore sumaan gaarin 80, Allah gaarsiiyo, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan gaaray, magaci waa iga tegay, Musrabax. Waa qolooyinka maaragtay aan lagu caayir is yirahdee magaca beentaa soo qora. 50kii baan ku jiraa oo weli 80 ma gaarin, laakiin 120 haddii aan jiro waan soo geli lahaa. Intii aan sii dayn lahaa been sii soconaysa, waana xilligii loogu talagalay baan ku jiraa, iyo 80ka iyo 90ka way iga fiican yihiin inaan dadka runta u sheego. Marka cay maahan, ceeb maahan cimrigaygu, laakiin Ilahay baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah cimrigaa gaarsiiy. Ilahina waxaan ka baryayaa cimrigaa in Ilaahay i gaarsiiyo. Intaasaan leeyahay. Markaan kula kaftamase waxaan leeyahay hooyaday shalayto jimcihii dhowaa bay laba mataanaa dhashay, wiil yar baan hayga dhiganta. Afka Carabigana jubba aka lagu yidhaha waxaas. Waayahay, Qalbi Dhagax waxaa sawirkiisa waa arkay. Socdaal aad baad dhamaantiin umahadsantihiin. Langaab, langaab baa tahay buu yidhi. Langaab, lan dheer mid la gaaraan ahay. Marka anugu laankaaga dheer ee aad sheeganayso nin la gaaraan ahay, anaana gelin kara saa markaa u hadasho. Landheeraha ninka la gaara aniga, laanka dheeraad sheegayso ninka la gaari kara aniga ah. Sheegadu landheeraha nacla tala dhacday. Wallahi inaan soo gaabin qof laangaaba oo Soomaali, qof laan dheer oo ku faanayaan weligay arag anugu. Naclatalahi caleyh. Hadduu dheer yahay eedadaa ku dhib qabtee yaad ula tegi. Waayahay, arrimaha waxaan rabaa marka in aan laandheerayba igu faanayaan. Allah inaad soo gaaban isku laabmi. Waxaan rabaa marka war markaa ciyaalo suuqinaysana aqoon. Waxaan rabaa marka halkaa markaan tugo su-aal: Landheere waa ninkii dalkiisa jecel maahe, waa kii anaa galshay qare qare hirsi adeer anaa ka keena anaa hadduu dalkiisa waa runtaa weeye. Waa Landheere, waa kii dalkiisa difaaca. Adeer, laanka dheer baa naga daysin. War laan dheer ma fiicne, nacalaa ku yaal, ma fiicna laan dheer wey, nina ma jecle, nagama daaya laan dheere maahine, laangeera gaabkaaba dhameen maa Jaamac. Anigu cuqdad ma qabo. Watan lahaa rag calaacal daa'imay, haddana rag calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadi jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caaqa canaanyo, rag ay cudur ku tahay nabadu cayngooyo oo calankii ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhigan la arag. Soo cuquba maa kuwaasaa cuquba iyo cuqdad ma qaba. Anigu cuqdad ma qabo. Waxaan leeyahay dalkaygu ha dhaqaaqo, dadkayguna ha israaco. Ha israacdaa ku dhibtay soo maa. Ha iigu yeerin magacaaga ee iigu yeer magacayga. Mideeye, dadkiisa jecle, horuu socde, ummad Soomaali jecle igu magacaaw. Magacaaga ha iigu yeerin, waa waali. Markaan anigu Daahir adiga kugu yeeray, Daahirow, Daahir oo aniga ah magacayga inaan kugu yeerayo waa khalad. Waxaa cuqdada qabaahi waa waxa Farmaajo iyo Khayre qabiilka dhex arkaya ee aan ka arkayn horumarka dalkooda ay gaarayaan. Ilma Daaba Tolman, adeer, magaciisa aniga ka bedel. Allah u naxariista ninka. Horta ma amaanin ilma Daaba Tolmoon, ma uusan horta amaanin, laakiin anigu waxaan u bixiyey Faaduma Hangool. Cid walbay suran tahay, ilaa Aadan Cadde, ilaa iyo meesha hadda ugu dambay saasay u suran tahay. Faaduma Hangool baan u bixiyey, cid walba ha surnaata. Isagu dee waa hooyadiiyo ma caayi karo, laakiin ma ammaanin wiilashay dhashay. Ninkii yiri ilma Daaba Tolmoon waa sheegiyey isagu, laakiin haddana Waan ku ammaanaya hooyadii muusan caay. Haddana wuxuu sheegay wiilashay dhashay xumahoodii iyo dhaqan xumadoodii buu sheegay. Aniguna waxaan idhi Fadmahangool, haye, Ilaahay baan ka baqaya. Haye adeer macaan, haye, waan ka baqaya insha Allahu taala. Da waana dambaajinaya adeer macaan. Markaan is iraahdo aad soo hanuunisid, markaan is iraahdo aad wax tustid, marka aan is iraahdo u helisid, bay annagayna soo doonanaya. Markaasaan nabudkaygii soo qaadanaya, markaasaan bab ora waxaan arkaya iimaanka Allah kaasiiba naga fadhiisanay. Marka waa runta adeer macaan, waan kaa qaata, Ilahay ka baqaye. Cabdimadoobe ayaa codsaday in taasi Axmed Madoobe haddii uu lafihiisa Maryam ku salaam. Axmed Madoobe hadduu cid codsan karo ama keeni karo ha doonto, qabiil qof xabsi kalama soo bixi karo. Axmed Madoobe hadduu taa samaynayo, Liibiya ha ka soo daayo Ogaadeenka ku xiran oo wiilasheer Ogaadeena qaxay ee Xasan Cali Kheyre Farmaajo ka daba mitinaya maalin walba. Haddii Axmed Madoobe uu xabsi ka soo daynayo qof, waxay ahayd inuu Indiya inooga keeno. Haddii Axmed Madoobe uu qof soo daynayo, waxay ahayd inuu, haddii Ilaahay kuu royahay, Seychelles nooga soo kaxeeyo. Axmed Madoobe hadduu cid wax ka soo kaxaynayo, waxay ahayd inuu Cumaan kuwii laga soo daayay ugu dambeeyey iyo Yaman laga soo kaxeeye doontu ku rabays, diyaaraddu meesha ku garacday, kuwii soo kaxeeyey inuu soo kaxeeye. Libinta ciddii lahayd ha u diidan in Ilaahay ku cadaabin ee cidda iska leh ogolow. Keliya weli waxaan la iiga jawaabin anigula ah Sheekh Deeq dilkiisii maxaa dawaca dhimatay ka dhigay oo loo soo hadal qaadi waayo oo loo weyneyn waayo, oo xarigga ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax weyneeyey? Cid iiga jawaabta ilaa hadda waa meeshaas waa kala ah. Inta la dilay oo lagu tuntay oo naaga qayilay iyo niman isku qayilay baa inta kortaga iyo sawir iskaga soo qaaday iyagoo ku taagan cagta. Markaasaa haddana aan labo aysan deero deero u herdiyin, deero aysan deero deero u herdiyin. Qalbi Dhagax oo nool oo xabsi la geeyey oo maantana soo baxay, wixii kalifayaba ha kalifaanay na waxaan ogeyn baa dhacay. Sideebay marka ku dhacday? Maa Jaamac, insha Allah waa idin imaanaya walaal, maasha Allah. Magaalada aad u jeclahay, Haarlem, Netherland, waa magaaladeydii, aad baan u jeclayn, waana idin iman doona insha Allah. Sanadkan dhammaadkiisaan idin iman doona insha Allah. Waana ogahay Schalkwijk inaan dad badan oo qiimo badan ugu tegi doono. So waxaan leeyahay markaa, war oohinta warkaga way ka weyntay. Qalbi Dhagax kii ka soo qabtay Baraxley baa dilay oo wallaahi oo bilaahi waynu wada ognahay oo taariikhda ka markhaatiya. Haddana markaasay koobka xaakada lagu tuftay ayay ku shubteenoo markaasuu Qalbi Dhagax ONLF, annaga ONLF, Qalbi Dhagax on. War maxaad looysa? War wala war bal kan dhintay weyne, ma Sheekh Deeq baa dameer ahaa? Miyaanu dad ahayn? Aaway, yaa dilay? Yaa soo qabtay kan? Yaa ka soo qabtay Gaalkacyo? War Ilaahay nimaadka war si laydiin qiimeeya isqiimeeya. Intaasaan taa kusoo jaraya. Waxaan doonayaa marka shalay waxqabadkii dowladda inta aan ka sheegay waan ka sheegay, clipkayga shalaad noogu noqon doontaan. Kanan horaan usii wadaya, waa qaybtii labaad ee waxqabadka dowladda. Waxaana ka soo qaadanayaa waa markii ugu horeysay kelmadda la yihahdo, waa markii ugu horeysay. Markaan leeyahay dad badan baa nacab, way ugu hor, waa markii ugu horeysay, laakiin ka hor hadduu la yimaado waxay kaloo yidhahdaan process socdo ahay, process socdo ahaa ahay, hawadu process socday ahayd, haye, maxaabiistu process socday ahayd, haye, isbartiimada dhismaheedu process socday ahayd, haye, ciidamada la dhisayay nafay ninku doon waa kuwii shalay ku fashilimay wey. Wasaaradihii la dhisay iyo saddexda iskuul ee ilaa iyo 1500 oo arday maanta ay dhigtaan ee ay dowladda nabad iyo nolol samaysay iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee la dhisay ee maanta la dhigto freega ah, process socday ahayd. Adeer, anigu waxaas waqtigay naga dilayaan. Hadday socoto maxaa loogu gelaysa guriga ummadda ee ummaddii xildhibaanadu ay aada aragteen ay geerashkii hoose ee hoosta loo gelaya kuraastii u tiilay? Hadday waa garaashkii baabo baarkinka guriga ummadda wuxuu ahaa dhulka hoostiisu ah, casri buu dhisnaa. Halkiibaa kuraastii la dhigay inta la rinjiyeystay halkaas ay ahayd garaashka ama waxaa la yidhahdo. Wallaahi inana beendii sheegayn, waxay xildhibaanadeenu waxay fadhiyeen Midka doonka iyo midka fiicaniba waxay wada fadhiyeen meeshii la dhihi jiray baarkinka guriga shacabka, aqalka shacabka. Maantana waad aragtana dusha loo soo qaaday dara maalin 4, 3 maalmood, 4 maalmood ka hor ah xariga laga jaray oo ay kusoo noqdeen meesha aadamaha loogu talagalay, halkii baabuurtay fadhiyeen, meesha aadamaha darra ay soo fadhiisteen. Ciddii dhamaystirtay process socday ahayd. Hay, waa runtiina, hay, waa saa weeye, process socday ahayd. Maxaabiista Libiya laga soo dayay process socday ahayd. Waa runtiin, sax sax sax. Waxaan rabaa marka waxaan kasoo qaadanaya qodobadii kale 21aad, arrimaha dibadda iyo la jaanqaadista caalamka. Halkii ayaan taasaan maraynaa. Waxaanu arrimaha dibadda iyo la jaanqaadista caalamiga ah baan hadda shalay maaliyaddii wixii o dhan waxaan ka hadlay shalay toon, muxuu ahaa, nabadgelyadii. Shalay waxaan ka hadlay, shalay toon waxaan ka hadlay howlaha guud, isboortiga iyo dhalinyarada, maaliyadda, arrimaha dibad, arrimaha gudaha, amniga iyo hindisa sharciyeedyadii aan shalay ka warramo. Maanta waxaan ka hadlayaa marka arrimaha dibadda iyo la jaanqaadista caalamka. Waa markii ugu horeysay hakinta faragelintii shisheeye ee nagu socotay ee aynu niri nalama faragelin karo ilaa aan tagno Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ilaa iyo Jaamacadda Carabta oo aynu nirahdo nalama faragelin karo. Waa markii ugu horreysay afkeena ay kasoo yeerto inta tagno aan wax dacweyno nirahdo waxani nalama faragelin karo. Sudhiga hore halkii aanu u sujuudi jirnay maydka sawaaxiliga ee baqbaqtiyaalkan u sujuudi jirnay ama naloo yeerin jiray wixii la doono ee aan ku dhawaaqi jirnay wax dadku yirahdaan. La xisaabtanka beesha caalamka, inaynu la xisaabtano beesha caalamka oo waxay doonta naga dhihi jirtay, waxay doonta noo sheegi jirtay, oo aynu nidhahdo waa sax, waa sidaa ee sidaas oo sidaasa, maxay sidaasa ka tahay, inaynu su-aal ka weydiino. Sida in naloo yeeriyo oo kaleeto masiirkeenna qarannimo, dowladnimo iyo dalnimo ayaa naloo yeerin jiray, taasoo aan kunoo nidhahdo waryaa lahayd wardee annagoo is ogolayno sida caalamka aynu u xisaabtano. Waxaan ahayn caalam lumay baa nagala soo qaaday, dowlad luntay, failed state, failure state. Innagoo sidaas haddana noo qaata inaan dowlad calan leh oo caalamka laga yaqaanana inaynu la xisaabtano oo aan nidhahdo may wallahi inaadan noo yeerinayna, annagaa tashanayna. Saddex, madaxweyneheenu wuxuu ka bilaabay markii madaxweyne loo doortay isla markii waa kii Kenya tegay. Xaguu ka duulaamay? Dadkeenu inuu shiiro maba lamaba la ogeynba weligeed. Dadkeenu Soomaalidu inay soo shiirto lamaba ogeynba ilaa loo samaystay airportkii, muxuu aha magaciisa ee la oran jiray, airportkii airportkii Madheera, sama Madheera ma ahayn, airportkii muxuu ahaa ee la oran jiray, airportkii Madheera ayuu toos u wajahay. Kadibna wuxuu yidhi dadkeenu waa in ay lamid ahaadaan caalamka, laguma hanka Wajeer. Wajeer miyuu ahaa airportka? Wajeer miyuu ahaa horta? Ha, Mandheeraan umalinaya. Masha Allah, thank you very much. Xasan Maxamed wuxuu yihi Shukri Laki was hooyadaa iyo ku dhashay. Shukri Laki, war ma war bal ukaadiye gabadha, ma waxba, war bal aaba ukaadiye see camal gabadhaad caayaysa maxaa ma fiicna, gabadha ka bood. Ha, Gaariso, ha Gaarisa. Yaasmin, aad umahadsantaa walaal. Airportkii Gaarisa ee dadka Soomaaliyeed lagu celiyey ee lagu hakiyey ee la yiri Gaarisa, waad mahadsantihiin, ee la yiri halkaa Soomaaliga ayuu madaxweynehuna ka bilaabay, yiri dadka iyagu Soomaali baa la yidhaahdaa, waynu isu dad han weyn baanu nahay, nagalamana dhigi karo, dadka nagalama saari karo. Xasan Maxamedo, waa tuma taas, waa iska saaraynaa hadday faqiir horta isku duwan dheh, u sheego, waxaad ku tirahdaa isku duwa hadday dadka caydana Dabal horta ukaadi mayana teertay inaan cayin horta waxay soo qorteen aragnay. Bal ukaadi horta inaan waa intaasoo de qabiil qaar baa jira, qabiil waxaa jira, qabaayil waxaa jira musiibaysan oo jeegaamaysan oo belaysan oo xun baa jire. Waa reer ma reerka aado, reero badan oo sharaf leh baa jiray. Wajeer bay dadku inta badan soo qorayaan. Wajeer waay dadku leeyihin. Waaya, bal ujeedadeenu waa aeroboorkii dadka NFD ku dhex yiilay ee dadkeena lagu hakinayay, kaasaan ujeedaa. Kaasina kadib in madaxweynuhun uu jago yira, war dadka iyagu waxay xaq u leeyihiin sida aadamaha kale. Kow bay yahay, dabaytana way suurto gashay. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Wajeer way dadku isku raaceen. Waa mahadsan tahay Yaasmiinna, waa mahadsan tahay oo qudheedu isku dayday inay sheegto, laakiin looga badan yahay. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Cabdi iyo Kuluc iyo soo. Marka waa kii madaxweynehenu baajiyeen sida ibni aadan shirka waa dadkeena lala yaabay. Wallahi bilacdcedusay meesha u haysay ibaa Nigerian iyo Ghanais baa marka aan airportkii Jomo Kenyatta ka degno, waa dadba iyo qoraxda sii haysa nafta bay sankii qabsadeen. Waa gabdhaheenii quruxda badnaa ee carafta badnaa ee unsiga lahaa. Waxaa marka kasoo tagaan meesha sida caday cudugu gubaysay inta meel walba waa ibni aadanku wasaqu ka samaysay baa marka airportkii tagaan, muxuu ahaa, Jomo Kenyatta ee Nairobi baa Nigerianka iyo caddaan aan weligii qabaysan iyo saas sanka madow iyo caddaan saas ciil iyo way ciiro way. Gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyaga maanta iyagoo xaragoonaya oo sidaa leh oo dadka inay war miyaana kuwii ahayn, war wuxuu wada carfayaa buu madaxweyne. Laakiin awe abaalkiisa idin la gudo, laakiin in khakhamaajo jejemarjo faafamaajo qoladii waxay sheegaan waayo jaahilka ahayd warkoodii inay u yeerta maahayn. Laakiin dhib male, waxaa laga yaabaa kuwii uu kasoo daayey Libya hadda inay dib u caayaan oo aayaha dadka qaarkii. Waxba isagu Ilaahay buu la hortegaya, Ilaahay baa ka abaal marinaya. Annaguna waan ugu ducaynana, waxaan leenahay abaalka abaal baad inoo gashay, ummadeenii baad wax u qabatay, Allaha ku gargaaro madaxweyne iyo adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaada sharafta iyo qiimaha ee nabada iyo nolosha. Airportkii baynu maraynay, soo maahayn? Ha, hay-adihii UN-ka ee fadhiyey Nairobi ee wax allaala wixii nala siiyo dib u cunaya iyagu, ee markii ugu horeysana madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif oo madaxweyne ah ay ku dirireen, war waxa aad qabanaysaan Soomaaliya lacagtooda ugu qaateen Muqdisho la imaada, war Nairobi inta diyaarad ugu raacdaan oo hoteella ka degtaan oo magaceena ku cuntaan ma dhacayso ee Muqdisho imaada. Kuwa keenay weeye kuwa maanta joogaan, kuwa maanta Etoobiyay dhul siiyeen, Etoobiyay saas yeeleen, Qalbi Dhagaxay ma sida riyaal loo ciyayo, sida riyaal loogu ciyayo ee dameeruhu ku qaaq faaq faaq leeyihiin, daanyeerada waqooyi jooga iyo kuwa koonfurta joogaba ay faaqda iyo qaaqda gurayaan. Nimanku waa kuwa wey, waana waxa ay yidhahdaan process soo socda u ahaa aabbaha processka Muqdisho la soo geliyey gebi markii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo yimaadeen. Muqdisho soo gala now, war libaaxyadii baa yimaadeen, Xamar yimaadeen gebi. Waa la xisaabtanka caalamka keenta. Shan kaaba qabiil Gabre, kaaba qabiilkii Gabre, Ugaas Gabre oo ugaas u ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, u kala dhuumashadii magaalada Addis Ababa, maamul goboleedii, maamul isqabashadii marka maamul goboleedada iyo dowladdu isqabtaanba Addis Ababa looga dacwoonayey, oo kamid ah hanka iyo gobonnimada aan ku faani karno oo ay soo celiyeen muddo sanad iyo bila ah. Ilaahu idin gargaar ya arxam arraximiin. Maanta Gabra la laalaadiyey, la inangumeeyey, faragelintiina hakad la geliyey, lala yidhi Addis Ababa. Waxaan xasuusnayaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo waxaa hadda ka hor isqabtay Daahir Riyaale. Diyaarad baa inta loo soo diray baa labadood iyo laba Soomaalida inta diyaaradii, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, da caalamkuna wareegto wax YouTube kan waad keenaysa waa wada weydano dee shalay gorma maydaan wada dhalan.
Baa Addis Ababa hal diyaarad, xataa bahdilka fiiri, waxaa soo diraya Meles Zenawi, xataa laba diyaaradood lama saaray, hal diyaarad baa lasoo wada saaray. Markaas iyagoo sidaas afka fadhiya ila xumada.